Maansadaa waxaan ku idhi: aleelaale mooyee ayax taws ma yeeshaa, afagaalla mooyee diriir eed ma reebaa. Aragtida haldoorka ah haddii aadmi lagu simo, ambaqaadka waayaha nin ambaday ha weydiin. Nin ambada haddaad waraysto tahda ay tilmaan, xaguu kuu tilmaamaya? La isagaaba ambade, dee wuu ku sii luminayaa un. Ama kaag hadduu jiray ashqaraare soo korodh. Arbihii kaneecadu oogadiisa saaray waxay tidhi: ogaalkay arbow geedibaane, marra waa ayaankaa, marra waa awooddaa. Wuxuu yidhi: ugaasoy qosol baan la ooye, hadmaad oogadaydiyo oofahayga sare timi. Waxaa lay kaneecaa maroodi ku tidhi: waan duulayaaye isxiji. Markaasuu: awal miyaad isaaray? Dee maroodi miyuu kaneeca ogaya inay saarantahiyo in kale? Bal islaamka nin kale waan ka tegey. Sababad maxay tidhi? Nin lamaanoo shir ka duday siiga yaraa baa ley. War islaamka adaa u baahan, adaa u baahan, aakhiradaadu badbaadinaya. Ambiyada warkeediyo nin sharaystay aayaha ama yidhi adduunyadu indhadaalis weeye, asal iyo rug kama iman, allaheedna maba jiro, aashis waya. Aadmigu kal adaga ma abuuristiibaa abaalkeedu kaa yahay. Waxaa Ilaahay inoo sheegay suuradda ugu quruxda badan leh inuu inoo abuuray. Aragtaya maxaad fali, maqashaya maxaad odhan, hadalkani ogaalkaa afka miyuu ka wen yahay? Soomaalida waxay la yaabtay tidhahdaa waa hadal afka weyn. Uusmiirka noloshiyo balliyada ajaynta ah, afka iyo wax lagu rido, abxad iyo wax lagu shubo, markay kaaga ururtee naftu kuu arrimisaa, aragtida ilxaadkiyo alladiidku beermaa, abuurtana nin sahashaday ardan buu ka sheekay. Ashkirka iyo bulaalaa haddii oogle dabagalo, ufadoodu waa halis. Onkod xeeshi buu dhacay, dadna quusta lama odhan. Ilxaadkaas rajada Ilaahay lagama quusane. Mid baa qurbaa igala soo hadlo, wuxuu ihi: waan ahaan jiray ilxaadka oo waa ka toobad keenay. Waxaan ku uhi: marka aniga may soo maagta? Markaasuu yidhi: Facebookyadan baan leeyahay buu ihi, kuwan aan been abuurka ahoo berigaa aan ku jiray mawduucan kamaad hadli jirno, adiga marra kuma soo maagin. Ambashadu shil weeye, waxaan ahay ugaaskii lagu yidhi adduunyadu waa ammaanadaadii, ha ka dhigin isyeelyeel, runta lagaga eexdo rajadeedu adag tahay. Ilahay muxuu Qur-aanka ku yidhi Suuratu Lbaqra? Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Ilahay baa yidhi markii uu malaa'igta u sheegay inuu adduunyada uga dhigayo khaliif aadmiga, ee malaa'igtuna tidhi: Ilaahay ma annaga oo cibaadadaada iyo ammaantaada iyo wanaaggaagun ku howlan ayaa dad dunida fasahaadinaya oo dhiig ku daadinaya? Ilahay muxuu malaa'igtii ugu jawaabay? Innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igay waxaydaan ogeyn ayaan ogahay. Bal halka layna gaadhsiiyey iyo halka qofkii baniaadmigii ku soo dhacayo ka war. Ilahay baa halkaana gaadhsiiyey, adna markaasaad halkan hoose aad sa soo dhigtay. Addoonka iyo addoomaha waxaa loo addoonsaday allihii abuurtay iyo amarkiisa weeyaan. Iyana waa aayad kaloo Qur'aana. Haddii looga awrdayo sadarrada agnaanka ah ama aaminkoodii laga dhiga anfaaciga, ogaal beena lagu dhaqo, aayahoodu waa halis. Isla weyne iyo kibir Abujahal balfaallee, aragtida Fircoon baa weli yaal adduunko inuu aadmi daawado ama aayihiis iyo araggiisu kaa yahay, mucjisada abuurkiyo aayaad cad weeyaan. Waa yeel aqoon loo indheergarada baa yidhi: cirku udub ma yeeshaa, dhulku ayni jeexmoo aadmi tolay ma leeyahay? Arrimaha Ilaahay asraar ha gelinina. Islaam baa ku buraanburtay islaamaheenniya: Ilaahay bal cirka tiir bira ka eeg bay tihi. Bal hadda eeg buraanburka, bal cirka tiir bira ka eeg, bal dhulka toliin walba saa la isugu tolay ka eeg, Allaha taladaale baa birri la hor tagaa bay tiri. Anna islaantaasaan qaatay. Waa yeel aqoon loo indheergarada baa yidhi: cirku udub ma yeeshaa, dhulku ayni jeexmoo aadmi tolay ma leeyahay? Arrimaha Ilaahay asraar ha gelinina. Ambaqaadka maansada balaan sii areerimo. Haddii ooda dhacameed Aqoon lagu tusmayn jiray indhabeel ka daba yimi, anshixiyo asluubtii umal bay dugsanayaan. Ballan oofin loo diid, runta laysku eedee, nimaan adhiga soo hoyn aydin geela loo diray. Garashada aftahankiyo Caliyow akhyaartii gole loogu iman jiray, indheergaratadeennii marfishyada asqeeyiyo asraarka weydii. Ubixiyo barbaartii ama aarankii kacay Arsenal warkeediyo jaabiyoo la eegay ilbaxnimo u haystaan, iyaguna asaagood oo maray ka joogaan. Waayeelkiina marfash iyo siyaasad buu isku dhuuqayaa, dhallinyaradina Facebook iyo kubad iyo waxa caawa soo dhacaysa Arsenal iyo waxa hadhay Barcelona iyo Real Madrid baa soo baxday, intaasuu ka sheekaynaya. Adduunyadu dhib badana, addoomuhu kal adaga, nimuu aabijiito alla kooda baa yidhi aadmiga ka weynaanaye ma ilaah yar baa nahay. Qolaa beri ku heestay, qolaa beri ku heestay. Dee Soomaalida berigeer wax walba waa ku heesi jirta. Abris baa gudayee aad yar baa la socdaa, arrin waa la hojaa, igadh baa la godlaaye, abeer waa la sugaa, astaanaan la jeclayn iyo lama yeesho amaarad. Inta eebba lagu qiro abuurtaadu waa kow, inta loo abtiriyee alla lagu xasuustana ashqaraarka muuqdiyo aayaadku kugu filan. Ayaxiyo aboodiga, arbihiyo abeesada, amihiyo aboorkiyo carre edeg wixii nool, allihii awoodiyo ku arsaaqay noloshow, addoonkii ku caasiyey muxuu aaminee kale. Ilxaad lama doodayee, runtaanu astaynayaa, xaqaanu asiibayaa, waxaan ku adkaynayaa waxaan la ilduufi karin. Hadduu alla diidan yahay wad baan cidi oolin karin. Isu tage wax allaale wixii Ilaah iyo Islaam diidanaa, wixii kaloo dhan xal bay u raadiyeen. Shayga xal loo waayo waa geeri. Imanka Facebooka iyo Amisomka iyo tishaarta weyne Maraykankaa isu tegey, dhakhaatiirtii adduunka u yeedheen, waxay dhahaan dhaqaalena weydiiyo dadkan 70-ka iyo 60-ka ku dhimanaya cimriga ha loo kordhiyo oo ugu yaraan 170 ilaa 180 ha laga dhigo. Qolo kale waxay yidhaahdeen qofka dhintaanu soo noolaynaynaa. Dabeetana sanduuqyo waaweyn ayay baraf ku gureen. Dabeetana waxay dhahaan qofku markuu naftu ka baxdo waa naloo keenaa ee uu kulul yahay, halkaasaa la gelinayaa, mudduu ku jirayaa, isagoo nool buu ka soo baxaya. Dadku way isdiiwaan gelinayaan, laakiin wax soo noolaada weli lama hayo. Marka ilxaadkii waxaan leeyahay waaba laga yaabaa halkan inay joogaan oo had iyo jeer meesha lagu hadlaya way yimaadaane. Waxaan leeyahay halkaa shay baan anigu idin weydiinayaa, maca kuwa Yurub iyo Maraykan jooga ilxaadka warkaa u dira, bal qof ku dhakhtar ku takhasusay inuu wadka celiyo, jaamacaddiisa takhasuska ku qaatay geerida inuu maareeyo, haddii la hayo noo soo sheega, iyo dawo haddii la liqo qofku aanu dhimanay. Haddaa intaa keentaan ilxaadow waa idinla hadlaya. Waxaan ku yidhi anigu markay yidhaahdeen Ilaahayna tus oo na taabsiiya, war Ilaahay waa fog yahay, bal naftan kugu jirta adiguna tus. Xaggay ku jirtaa naftu? Ma hawaa, ma dheecaanba, ma dhiigba? Halkay kaaga jirtaa? Ma madaxa, ma cagaha? Halkay ku jirtaa? Dee ma jawaabi karayo. In yar baa loo soo laqimay oo intii haddaad la dhaafto dee wuuse soo taagaya. Waxaa lay sheegayey magaalada inay isugu xidhan yihiin 40 40 qof iyo guddoomiyana leeyihiin. Ninkaa aan arkay, ninkii igu soo xidhay wuxuu igu yidhi guddoomiyihiisii baabuu ii keenoo gabadh bay ahayd taas. Urur yaroo waxay leeyihiin la yidhaahdo WhatsApp group ahoo isfahan baa la yihahdaa ururkooda. Nimanka anagu waanu isnaqaan iyaga iyo calmaaniinta iyo maaha dad aanu ka sheekayn maayo, dee dad aanan arag waan aqaana. Wad baan cidi oolin karin. Ogaalka miyuu og yahay? Ilxaadkii baan la hadlaya. Ogaalka miyuu og yahay alamtara warkeediyo wixii aabi lagu jabay? Aabigu waa kibirka, ninkii Abraha ee maroodyada kaxaystay. Ogaalka miyuu og yahay ambiyada xogteediyo Khadar iyo amuurtii awliyada ku duugnay? Ogaalka miyuu og yahay ushii bahalka noqotee anfariirka dhalisiyo ama kaagii dheeraa? Ogaalka miyuu og yahay onkodkiiyo daruuraha, ufadiyo dabaylaha waxaa loo aloosiyo alalaaska qaylada? Abataqanin joogow ha ilaawin geerida. Shinnida amar baa la faray, tusaalena wow astaan, qudhaanjadu aadana abaabul ku fiicana, amuumsho nin moodayow afeefta miyaanad maqal wixii odaygeedu yidhi.
Ilaa suuratu Namli bay ka hadlaysaa. Haddaan wax la aaminayn, xaqiiq lagu uursamayn, abbaartuna kuu caddayn, abuurta ciddii lahayd adeecnay haddaan aqbalkee adeecnay haddaan la odhan, awoodda haddaan la qirin, ilaah loo toobad celin, adduunyadu waa kadeed, aqoontuna waa kudaal, naftuna waxay eersataa cadhiya umalkii la baday. Abaabul shar baa jiree, aroos shaydaan ha geli. Aroos shaydaan baa jira. Beri baa waxaan daawaday qolo kuweydoo fanaaniinahoo jin baa u yeedho yidhi aroos baa nahay, kaalaya naga tuma caawa. Guribaha guriyahoo waxaa la geeyey cajiiba. Siday wixii u garaacayeen unbaa mid dadkii saa u eegay, cagahoodii buu eegay hoose. Jinkana waxa la yidhi waa meesha qura ee ay dadka kaga duwan yihiin caguhu, oo cagaha dadka ma yeelan karaan. Kaanimi dadkanay wax u tumayaanba qoobabkii fardahay leeyihiin. Dabeetana kuwii kale u qanjiriye wuxuu dhaba dadka hoos u eega. Dadkii baa la eegaysaa, dadkuba maaha bini'aadmiba maaha, hal hal bay u baxeen. Subaxii meeshii eegaysaa, meeshuba waa ku daafad. War gurigii xalay aynu ka tumaynay mee, gurigiiba waa ku daafad. Marka aroos shaydaan baa jire nin yahow ilxaadka iyo calmaaniga iyo waxaan ku wareegayaa maalinta daba haysarkin adoo arooskaa shaydaanka ku jira. Ilxaadku warkuu sidaa abaydinma deeqi karo. Abaydinku waa ilmo yaroo naaska laga daayey. Afkaartay ku doodayaan insaankuma yeeli karo. Adduunka adduun ma dhalin, adduunku iskii ma dhalan, ujeeddo waxaan lahayn adduunku ka sii gundheer. Markay doodayaan bay waxay yidhaahdaan, ilahda adduunku xagguu ka yimi, ayaa waxay yidhahdaan adduunka adduun kalaa dhalay, kaa kalena mid kalaa sii dhalay, kaa kalena mid kalaa sii dhalay, kun adduun buu taxayaa midba mid dhalay. Markaasaan leeyahay adduunka adduun ma dhalin, adduunku iskii ma dhalan, ujeeddo waxaan lahayn adduunku ka sii gundheer, awood rabbi baa ku sugan, aayaad culus baa dhex yaal, wuxuu ku aroorayaa jidkiiyo amarkii la faray, abbaartuna way caddahay, ammaankuna waa waxyiga. Ishaaro san baan arkaa, rajiya amal baan qabaa, rajiya amal baan qabaa, abaajiga ruux ku lumay ducaanu awoodayaa, islaamnimadaan jeclahay ammaanta inuu ku helo, addoonnimadaan rabaa ilaahay inuu ku qiro, acmaasha inuu ku sugo. Asoolka hadday jantaan, hadday damac ceersadaan, anaaniyad baa jirtee, hadday aashood hadlaan, akhlaaqda hadday nacaan, iimaanka ka sii durkaan, insaanka waxaa ku dhacaa aafiyo cuduru kasbaday. Waa taa iminka xanuunkaa yaree COVIDka wax dawo aba loo waayey markii Jaynihii wax walba cunay. Chine halkaa aan ku noqdee ayaa ilxaadka ugu badan adduunyada. Maalin dhawta barnaamij baan daawaday nin la yidhaha nadaara soo daynayo. Abaar baa ku dhufatay China iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan, webiyadii waaweynaa baa qalalay. China dee isagu waxa ma rumaysnaa, wixii uu madfac hayey ayuu soo simay China, cirkuu ku ridaya. Waxa la yidhi cirka maxaad ugu ridaysaa? Wuxuu uhi qolyaha diimaha waxay sheegaan malaa'ig roobka samada ku haysta, kuwaasaan ka soo furfuraya. Caqliyaddaa ka waran, kuwa aynu sugayna wax ka sugayna horumar ka sugayna waa kaa. Waa kaa afiya cuduru kasbaday. Adaahida hawd ku taal, ugaadha intaa taqaan, aloog iyo habar dugaag, aboodiga baallayda ah digray la ilmaynayaan, tasbiix ma ilaawayaan, asluub kama daalayaan, abwaana inay yihiin akhyaarta u dooda iyo ammaan hudhudka ugu filan. Hudhud waanu garanaynaa sheekadii dhex martay Nebi Saleymaan. Islaamka haddaan la baran, aqoontana lagu sargoyn, alleylka adoo u kacay haddaan eebbow la odhan, ibliiska haddaan la nicin, hawiya damac laga adkaan, ergada nebigii ahaa addeecnay haddaan la odhan, akhlaaqda haddaan la sugin, haddaan been laga ajoon, ammaanadu kula cuslaan, ayaamaha layska celin, adduunku ma waarayee haddaan aakhire la toyan, miyaan olo lagu dhacayn, miyaan olo lagu dhacayn, cadaab lagu aadanayn, ilxaad lagu naar mutiyo, ibliis lala meeldegay. Ilaah waa nala meel dejine oo ha naga dhigin kuwa uu markuu kaxaystay cadaabta ay wada galaan uu ka soo hor jeestay yidhaahdo dee ilaahayna waxbuu idiin sheegay, anna waxbaan idiin sheegay, anay soo raacdeene, dee anigu awalba halkan aan ku soo socday, maxay saaraysaan dee aniga idinkay soo raaceen. Ilaahu kuwaa ha naga dhigin. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.